Somaliland mar kale waxa ay soo wadaa duulaan ay doonayso inay kusoo qaado dhulka SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa maalmahan waxaa lagu soo daadguranayay furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadaas aad arkaysaan waa qaar ka mid a ciidamada lasoo daabulayo ee soo socda, islamarkaana doonayo in dagaalka ay ka qayb qaataan. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin Somaliland waxa ay doonaysaa 18-ka May si aan loo carqaladeynin, balse ciidamada ay soo daabulayso difaac ay ka yihiin ee kama aha weerar ay doonayso inay qaado. Halka dadka qaarna ay ku andacoonayaan leeyihiin Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa inuu soo celiyo dhulkii hore uga maqnaa amaba uu qayb ka mide uu soo qabsado si uu doorashada uu ugu galo, balse taasi say ku suurtageli doontaa falanqeyn ay ku samayn doonaan haddii eeba yiraahdo. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka codsatay Jeynaha inay siiyaan amaba ay deemiyaan diyaarado dagaal, maraakiib ay ku ilaaliyaan xuduudda dhulka Soomaaliya iyo weliba badda intaba. Barnaamijkan guud ahaan arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana qayb ka noqon doono Siciid Deni iyo weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayo in la heshiisiiyo, dalka Kenyana ay iskugu imaan doonaan. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni oo marka hore soo dhaweynaya, ciidamo badan bay Etoobiya soo daabulaysaa nimankii Somaliland. Mar kale waxa ay doonaysa tijaabiyaan oo furimaha dagaalka dib usoo noqdaan kadib jabka xooganaa ee ciidanka Somaliland kasoo gaaray 15-kii August ee sanadkii hore. Ilaa iyo haddana wax la xisaabtan oo dhanka Somaliland ka dhacay oo ciidankaas siday ku jabeen iyo dhibka gaaray ma aysan jirin. Marka haddii haddana dagaalkan ay soo qaadaan, mas-uuliyaddiisa qaadaya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka ciidamada faraha badan ee lasoo tababaray oo 6000 gaaraya waa ma liibaanaasha lagu liibaanaa la dhihi karaa.
Sax.
Sababta kuwii hore ee Laascaanood ku xirnaa cid isweydiisa ma jiro.
Ma jirinba.
Kuwa kale oo hadda dhaawacyada oo lafahooda jaban yihiin cid isweydiisa ma jiraan.
Reerahooda daweysanaya.
Reerahooda daweysanaya. Kuwo kale oo ayagana naftooda waayay cid isu raacata ma jirto. Intaas Muuse Biixi Cabdiyaa ka mas-uul ah. Marka Muuse wuxuu ka naxay male, waa oday jabhada, weligiis dagaal ku jiray, dhibaato yaqaano, in dagaal iyo burbur lagu jiro moga aan hooyanayno oo nasanaynin waa. Taas daraaddeed marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu dagaalku sii socdo.
Sax.
Ciidamo cusub oo soo tababaray, dhiig cusub oo kusoo shubay, saanad military oo cusub iyo taangiye ayuu keenay. Waxay marka taas ka dhigan tahay in sida aad sheegaysid ay difaac u geli doonaan Oogii, Guumeysi, Boqdharkeyn, inay difaac ka galaan oo ay markaas halkaas ka dhigtaan control.
Sax. Saan loo carqaladeyn 18-ka May.
18-ka May. Qolada kalena waxay leedahay waxaas ma jiraane, nimankaana waxay si toos u socdaan Laascaanood oo 18-ka Mayba inay Laascaanood ka dhigaan Ayay rabaan oo Muuse Biixi inuu ka khudbeeya halkaasoo rabaa.
Ayay doonayaan.
Marka waxyaaba badanaa la isla dhex marayaa.
Sax.
Dagaalkuna inuu soo socdo waa lama taabtaan oo shaki la-aan waaye.
Lama huraan.
Ha, lama huraan waaye. Sababtoo ah sida ay hadda usoo gurmanayaan iyo qaabka wax u dhaqaaqa iyo SSC Khaatumo naftigeeda dhaqaaqa ay wadaan ayaa laga dareemi karaa. Labada meel oo si toosa markaasi dagaalka uga dhici karana waa Boqdharkeyn iyo meesha la yiraahdo Goog. Waa labadaas meel, labada meel ugu xoog badan, ciidamo ugu badanna la geeyey. Marka sheekada ay mar hore Habar Jecle iyo Dhulbahanti waxaas taagna wax way ka tagtaa hadda. Hadda ciidamada militariga oo Somaliland soo tababartay, qaarkoodna Etoobiya lagu soo tababaray.
Habar Jecla waxay baraankii oo la doonayo in ciidanka inta lasoo tababarayo
oo soco waay, ha lagu sii celceliyo, haa.
Saas ahayd.
Marka arrinta hadda way weynaatay. SC sarkaal u hadla wuxuu sheegay haddii dagaalkan uu dhaco inuusan noqon doonin dagaaladii hore oo kaleeto, laakiin ay noqon doonto mid laysku fastayo, ama SSC Khaatumo ay gudaha Hargeysa meel kasta tagto ama Somaliland meesheeda ku laabato ayuu noqon doonaa dagaal hore laisjiido.
Qodobkan isagana sheegayo ciidamadii Cumar Maxamuud ee maalmeed baxay, waxaa laleeyahay heshiiskii Abiy ee dhex maray mataqaanaa Siciid Deni inuu qayb ka ahaa in ciidamadiisa uu ka saaro SSC Khaatumo, maadaama ay hoggaansan waayeen amaradiisa. Puntland iyo Baashir xiriir fiican waxaa dhex maray in lagu amray Siciid oo leeyahay ciidankiina kala baxa SSC Khaatumo, saa daraadeed ciidankii uu dib u celiyo.
Shirqool meesha inuu ka jiro waa dhici kartaa.
Sax.
Wararka laba weji oo kala duwan dadku yeelayaan. Mid waxay leeyihiin beesha Cumar Maxamuud meesha waa ka baxday, waana arrin markaasi Dani uu ka dambeeyo oo leeyahay sidaa sheegaysa Etoobiya xiriir la leeyahay, sidaas daraaddeed go-aana lagu gaara in SSC Khaatumo loo daayo Somaliland si Siciidana xiriirkooda u wanaagsanaa iyo Etoobiya, maadaama dowladdu kula dagaalaya. Halkaas xal ayuu Siciidani ka raadiyaan leeyahay.
Sax.
Qolo kale waxay leedahay maya, Cabdiqaadir Firdhiya ka shakiyey nimankan maadaama xiriir oo la leedahay oo laba dhinac markaas xiriirkooda uu weynaaday. Wuxuu go-aan ku gaara marka ciidamada beesha Majeerteen inay ka baxaan dagaalka, asagaana dhahay oo ciidamada beesha Majeerteen waa iska bixi kartaan. Kadibna waxay ku laabteen jiidaha hore ee dagaalka ay ka baxeen, waxayna ku laabteen deegaanadii ay kasoo jeedeen. Labadaas war waa la isdhex marayaa. Haddana waxaa leeyahay shir ayaa u fadhiyaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadada SC oo isku khilaafsan qaabka laga yeelay ciidamadan. Marka waxyaabo badanaa jiro, Bidhano, oo la isla dhex marayo.
Dadka qaar waxay qabaan in Cabdiqaadir Firdhiye oo yiri iska taga, maadaama shuxshuxdooda oo dareemay Etoobiya la xiriirkeedana uu ka xanaaqay. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, Siciidani si toos ayuu Etoobiya xiriir u leh, asagaana saaray ciidamada, kuwa kale ku jirna uu saari rabaa. Marka ciidamada reer SSC iyo saraakiisha markaa laadash waxay ku leeyihiin ciidamadaas waa ciidamo farsamo, waana soo laaban doonaan. Saasay isku qancinayaan, laakiin wixii rasmiga ah way soo bixi doonaan maalmaha soo socda.
Somaliland waxay samaysatay tirkoob, isla markaana xitaa waxay ku darsatay SSC Khaatumo ilaa Tukaraq dadkii joogay tirsataan.
Ha, Somaliland waxay dhaheen waxaan sameynay tirkoob cusub, dadka reer Somaliland way kordheen, waxay gaareen ilaa 6.2 oo milyan. Taas marka waxay ka dhigan tahay dee in dadka xitaa Majeerteenka in la xisaabsado malayna.
Waa la xisaabiyey, xitaa ciidankooda la xisaabiyey.
Ha, waxaa dhan la isku darsaday. Marka waxay leeyihiin dee halkaas dadka Somaliland waa kobceen, waa maadaama ay kordheen waxay u baahan yihiin maalgelin, waxay u baahan yihiin waxqabad, waxyaaba badan. Marka golaha shir golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa Muuse Biixi shir guddoomiyey. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay kobaca dadweynaha darteed inay u baahan yihiin maalgelin cusub iyo dadweynaha wax loo qabto, in shaqo abuur loo sameeyo, in beeraha iyo waxyaabaha aad markaas looga dhaqaalayo ayay markaas sheegeen. Marka waxay kusoo dareen Laascaanood iyo SC dhammaan ayay kusoo darsadeen. Marka waxaad dareemi kartaa dee Muuse inuu dad dhul uusan haysanin iyo meel uusan ka arrimin inuu ku darsanayo. Taasna waxay ka dhigan tahay dee waxyaabaha qaabdarrada oo hadda Muuse Biixi lagu eedanaya ayay ka mid tahay, meel hadda duulaan uu ku yahay, gacantana ku jiran oo dadkooda xisaabsanaya.
Waa wareer wey. Soomaaliya waxay China ka codsatay maraakiib dagaal, diyaarado dagaal, hub casriya. Habeenimada xalay waan ogeynaa saaka hub baasaa loo tijaabinayay. Xagee wax marayaan?
Horta hubka la tijaabinaya China shaqo kuma lahayn. Waxaa la sheegaya in laga keenay Masar iyo Turkiga arrintaas iyo Eritrea. Saddexdaas ciidamadaas ayaa laga helaa la yiri sanad military, waana sanad military dowladda ku howlgeli doonto maalmaha soo socdana dagaal Al-Shabaab lagu qaadi doono ayaa la sheegaya. Midan dowladda China waxaa laga codsaday inay sanad military iyo maraakiib dagaal ay siiso dowladda Soomaaliya si ay uga howlgalaan, weliba diyaarado iyo waxyaabaha kale inay Turkiga ka heli doonaan, laakiin almuhiim ay u baahan yihiin doomo dheereeyo iyo waxaa la maraakiib ay kula dagaalamaan dadka kusoo xadgudbaya dhulkooda, ay ula jeedaan Ethiopia iyo dad kale.
Saas weeye.
Ha, marka ugu dambeyntii dowladda China ballanqaad u samaysay, waxaana sheegtay inay maraakiib dagaal iyo saanad military fiican ay siin doonto, xiriirka China iyo Soomaaliya kor loo qaadi doono, in wax walba ay u baahan yihiin Soomaaliya laga haqabtiri doono. Arrintaa marka dowladda Soomaaliya aad u soo dhaweysay, isbeddel weyn ayaana halkaas ka jiro. Mar haddii doomo dheereeye iyo maraakiib ay Soomaaliya helaan, ciidamada la saari doona, kuwa badda u jooga dhowr iyo toban kun gaaraya ayaa loo dhiibi doonaa, ayagana hagi doono oo markaas degadaha Seelac iyo Lughaye iyo meelahan Ethiopian kusoo ordayaan ayaga amnigooda sugi doono. Marka sida badda loogu dagaalamanayo Soomaalida ay aad u taqaano, Ethiopianka ma yaqaanaan. Marka waxaa dhici karta halkaas inuu dagaal u dhexeeyo Soomaaliya iyo Ethiopia uu ka bilowdo, haddii lacala ciidamada Ethiopia ay soo galaan gudaha Soomaaliya ama gaar ahaan dhanka gobolada waqooyi, dagaal aad weyn ka dhici doono. Saanad military heer sarena way heli doonaan sida la sheegaya bidhaan.
Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa la heshiisiin baa maqlayay, iyadoon ognahay Deni xitaa madaxweyne uusan aqoonsanaynba oo uu leeyahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa waxyaabo le dad madaxweynihii hore u dhahayo. Horta Puntland laga arkay, Puntland waxay leedahay madaxweynihii hore waay, maadaama dastuurkii oo uu bedelay, asaga waa dhacay, marka dastuur cusub iyo dowlad cusub baa la gelaya. Marka taas waxaa ka dareemi kartaa in howlo cusub ay jiraan oo isqabqabsi uu sii weynaaday. Laakiin waxaa leeyahay magaalada Nairobi ayaa loogu yeeray labadooda, waxaana u yeeray ninka la yihahdo William Ruto. Waxaa ka hormari doona magaalada Nairobi ninka la yihahdo Deni, laakiin roobab ka jira magaalada magaalooyinka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inay markaas suuragelin weysay inay si toos u yimaadaan ama ay soo duulaan. Laakiin waxaa leeyahay waxay soo duuli doonaan saacada soo socdo, isbedel xagga wadahadalka ayaana dhici doono. Wadahadalkaas kadibna waxaa loo yeeri doonaa Xasan Maxamuud, halkaas ayna ku wada hadli doonaan Siciid Deni iyo Xasan Maxamuud, go'aan rasmi ayayna gaari doonaan haddii sida qorshaha uu yahay uu hirgalo. Laakiin waxaa xisaabta ku darsataa in Siciid Deni ninka la yihahdo William Ruto ku fashilmay isu keenida Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh oo ku fashilmay. Haddana lama oga in Xasan Sheekh iyo inuu ku guuleysan doono iyo Siciid Deni, maadaama ay sidii wax ka aglow ay tahay oo Siciid Deni uu asagu taagan yahay ma jirto. Walow Xasan Sheekh leeyahay naftigiisa wuxuu ka tanaasulayaa qodobadii dastuurka qaybo kamid ah oo Puntland diidan tahay oo ka tanaasuli doonaa, inta kaloo isla ogolyahan waa lasii wadi doonaa. Arrinta halkaas ay maraysaa.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeri doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.